Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon kooxda Al-Shabaab oo lagu kala baxay, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kooxda kala wareegay deegaano hor leh oo cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shidaal ku shubay dagaalka kooxdan ka dhanka ah ee dalka looga saarayo. Waa daawan doontaan dagaalka oo karaar qaatay iyo sidoo kaleba gobolo hor leh oo uu ku baahay Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa inay isaga baxday degmada Ceelbuur oo ay ku sugnayd in muddo ah. Haddaba ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku hareereysan degmadan, waxaana kooxda iminka laga saarayaa inta badan fariisimaha muhiimka ah ee ku yaala maamul goboleedka Galmudug. Waa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa yaa ku soo baxay kursigii Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Hoob 147, kaas oo uu ku fadhiyey sanadihii aynu kasoo gudubnay, sidoo kalena beeshiisa uu ku matalayay isagoo ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xog ayaan saaxiibayaal idinkaga helnaa. Doorashada kursigaas ayaa dhacday, shaqsigii loo saadaalinayay miyaa kusoo baxay mise shaksi kale? Waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay si kulul u cambaaraysay qaraxay ku dhinteen 101 qof. Haddaba halkee ayuu ka dhacay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow muuqaalkayaga lagarey oo faafi, inagu soo biro, subscribe inoo sar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, hana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaano cusub kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa fashiliyey weerar ay Al-Shabaab qorsheynayeen kadib markii ay weerar ku qaadeen goob ay maleeshiyaad ka tirsan kooxda isku urursanayeen. Wararka ayaa sheegaya in dagaal toosa uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnaha Shabaabka ah, iyadoo halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Beer Xaano oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxay ciidamada kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Beer Xaano, Tarashante, Dhoqor iyo kuwo kale oo dhammaantood dhaca koonfurta magaalada Beledweyne kuna teedsan webiga Shabeelle. Wararkaan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in intii uu socday dagaalka ciidan gurmada oo uu hogaaminayay taliya Xasan Guuleed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ayna weheliyeen ciidanka Gorgor ay gaadheen goobta uu dagaalka ka dhacay. Saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay haatan mid degan, islamarkaasna ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay wadaan howlgalla kala gedisan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii dambe kordhiya howlgallada ay uga hortegayaan weerarada gaadmada ah ee kooxda Al-Shabaab, iyada oo ciidamada huwantii ay weerar ku qaadeen shalay xubno ka tirsan kooxda oo isku urursanaya deegaanka Ceelgorof oo ka tirsan gobolka Galgaduud, maamul goboleedka Galmudug. Xubnaha kooxda Al-Shabaab ee la weeraray ayaa lagu soo waramayaa in xilligaasi ay qorsheynayeen inay weeraraan deegaanka Goobo oo hoostaga degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, bartamaha dalkeena Soomaaliya, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay heleen xogta Al-Shabaab, kadibna ay u dabamareen in ay ku weeraraan deegaanka Ceelgorof, taas oo dhabarjab u keentay kooxda weerarka ku qaadi lahayd aagga Maxaas. Howlgallada ayaa lagu soo waramayaa inay weli kasii socdaan xadka u dhexeeya labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Si kastaba, Hiiraan iyo Galgaduud ayaa ka mid a gobollada ay ka socdaan howlgallada xureynta, waxaana jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo looga saaray dhulkii ugu ballaarnaa. Kooxda ayaa haatan wajahaysa waaye aad u adag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu galay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, kooxdu waxay u ahayd.
Mugdi iyo sidoo kaleba inuu waayahoodii soo idlaaday. Soomaaliya ayay ka talinayeen muddo ku dhow 15 sano, waxaana haatan ay ku dhow yihiin gabaabsi iyagoo dabargo-aya. Waxaana kooxda Al-Shabaab shirar fara badan oo looga soo horjeedo ay ka qabsoomeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa ugu weynaa shirkii ay yeesheen culimaa-udiinka Soomaaliyeed, kuwaas oo la isaga kala keenay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, sidoo kalena ay ka soo saareen fatwooyin kooxdani la xiriira. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay abaabulay shir heer caalami ah oo ay yeelanayaan wadamada safka hore oo Soomaaliya deris la ah, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaas oo lagaga shirayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa in ay ku baahaan gobolka oo dhan. Haddaba go-aanadii laga soo saaray shirkaas barnaamijkeenii hore ayaan idinkula wadaagnay. Dhinaca kale markaan abaarno, yaa ku soo baxay kursigii Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA? Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qabtay doorashada kursi ka mid a golaha shacabka, kaas oo uu tirsigiisu yahay Hob 147. Kursigan ayaa waxaa horey u baneeyey Mahad Maxamed Salaad oo muddo ku fadhiyay kadib markii loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee hay-adda NISA. Doorashada kursigan oo aan loo gelin tartan adag ayaa waxaa kusoo baxay Eliyaas Sheekh Axmed Ibraahim, kadib markii ay tanaasushay Aamine Tahliil Warsame oo la tartami lahayd. Natiijada soo baxday ayaa ahayd mid markaasi la filayay sida aan horey u baahinayba, maadaama kursiga markii horeba loo xiray ninka kusoo baxay ee Eliyaas Sheekh Axmed, kaas oo garab weyn ka helay taliya Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxa uu taageero buuxday iyo garab istaag ka helay jufada kursiga leh, taas oo u sahashay in ugu dambeyn uu kusoo baxo. Eliyaas sidoo kale wuxuu horey u ahaa madaxii hay-adda NRC ee dowlad goboleedka Galmudug. Kursigan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee ay doorashadiisa qabtaan guddiga kumeel gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay si loo buuxiyo kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Tan iyo markii la magacaabay guddigan ayaa waxaa soo baxaya eedeymo la xiriira inuu yahay mid dhinac ka raran oo u adeegaya danaha musharax gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu xasuustaa in muddadii uu bannaanka ka joogay Villa Soomaaliya aada ugu dhaliili jiray madaxweyne Farmaajo inuu musuq maasuqay kuraasta baarlamaanka qaarkood. Haddii ay arrintan dhacdana, waxay muujin doontaa kala wareeg mabda oo ka yimid dhanka madaxweynaha, tii oo iminkaba bilaabatay, maadaama Mahad Salaad kursigii uu ku fadhiyey ninkii loo saadaalinayay Eliyaas Sheekh Axmed uu kusoo baxay. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Ugu dambeynna haddaynu abbaarno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxii dhimashada badnaa ee 30kii bishii Janaayo ka dhacay masjid ku yaala magaalada Bishawaar ee dalka Bakistan. Qaraxaasi oo uu fuliyey qof ismiidaamiyey ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 101 qof, iyada oo 225 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhibanayaasha ayaa badankood ah saraakiil booliis ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay si weyn u cambaaraysay falkan, iyadoo uu xustay inay kasoo horjeedo wax kasta oo ka hor imaanaya qiyamka iyo mabaadi'da aadanaha. Wasaaradda ayaa tacsi u dirtay dowladda iyo dadka Bakistan ee ehelkooda ku waayay qaraxyada, iyada oo soo kabasho degdega u rajeysay dhaawacyada. Weerarka Bishawaar ayaa ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca magaaladaas oo ku taalla meel 20 kilomitir u jirta xuduudda dalka Afghanistan. Bishawaar ayaa waxaa marar badan ka dhacay weeraro ay fulisay kooxda Takriik ee Daalibaan Bakistan TBB oo loo yaqaano Daalibaanta Bakistan. Hase yeeshee kooxda ayaa markan iska fogeysay weerarkan dadka badani ay ku dhinteen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 200 oo ruux.
Daawada saaxiib, wixii kusoo kordha halkana kala socon doontaan muuqaalkayga lagarey oo faafi si aad inooga mid noqotana janalkeena subscribe saaro oo furaga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawada, laagtu waa inoo muhiim, hana ilmaamin. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.